Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV ood kala soconaysaan nawaaxiga magaalada Washington DC oo aan idinkagala soo hadlayno. Waa goor hore oo aroornimo ah oo xaggiina ay tahay subaxnimo Jimcaha, islamarkaasina bisha Juun ee sanadka 2026-ka ay tahay 19. Daawadayaal, aroornimadan hore ee saaka waxa aynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, haddii ay noqoto Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, oo soo hadlay saacado xilli ay ka dhiman tahay in dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay ku kulmaan markaasi Switzerland oo loo dabaaldego heshiiska la saxiixay ee soo afjaraya xiisada dagaal ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe ku salaysan. Waxaa sidoo kaleeto soo hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo sheegay, waa sida hadalkay u yiraahdeen, shaydaankii weynaa ayaan jilbaha dhulka u dhignay. Kulan heerkiisa uu sarreeyo oo loo arka in wax walbaba lasoo dhameeyey. Haddaba dhinaca Bariga Africa waxaa khadka uga jira Cabdulqaadir Qayska oo madaxa Warweyn TV ah. Cabdiqaadir, soo dhawow. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa Mujtaba Khamenei hadalkiisan xilligan maxaa uu ka dhignaa, sidiisu u hadlay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Mar kale sharaf bay ii tahay inaan hawada ku kulanno. Runtii saacado yar ayaa ka haray in markaa ugu dambeyn ay sarkaan wufuuddii Maraykanka iyo weliba kuwa Iiraan ee ugu yaraan meel marinaya heshiiska ama dhaqangelinaya heshiiskii dhowaan qaabka online-ka loo saxiixay. Dabcan saacado yar ka hor waxaa jiray hadal uu jeediye hogaamiyaha dalkaas Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo ahayd kelmad si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay markay joogto dalkaas Iiraan iyo weliba dibaddiisaba, maadaama uu u muuqday kelmaddaasina ay ahayd mid mas-uuliyadda heshiiska si toosa uu isaga fogeynayo, islamarkaana dusha u saarayey. Waxaana uu sheegay inuu u ogolaaday madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, iyo weliba mas-uuliyiinta si ay u saxiixaan heshiiska. Arrintan ayay khubaradu ku macneeyeen inay la mid tahay heshiiskii 2015-kii, heshiiskii nuclearka, markaasoo Cali Khamenei oo isagu waktigaas aabihii ahaa laakiin la dilay bishii February dagaaladii dhacay. Khamenei waktigaasi wuxuu dusha u saaray mas-uuliyadda heshiiskaasi Xasan Ruuxaani oo isagu ah madaxweynihii hore ee dalkaasi ama xilliga madaxweyne ka ah dalka Iiraan. Waxaana markaas isagu sheegay heshiiska Maraykan lala gala waktiga faa'iidihii khasaaraba dusha inuu u ridanayo Ruuxaani. Hogaanka sare ee dalka Iiraan ayaa caadiyan isku daya baa layidhi inuu isku dheela tiro, khubaradu sida ay tilmaamayaan, mawaaqifta hay-adaha kala duwan. Waxaa jira kuwa aad iyo aad xagjir u ama markaa mayal adag ama muxaafidiinta loo yaqaano, kuwa dhexdhexaada baa jira, kuwa dabacsan baa jira oo sida xukuumadda hadda joogto oo isugu jira dad aad iyo aad u furfuran oo maskaxdooda ay u furfuran tahay miiska wadahadalka. Qaar kaleo muxaafidiinta ka mida waxay u arkaanba in wax walba lagu guuleysto qoriga iyo weliba kaybka mooyaane wax kale aan guul lagu keeni karin. Marka iyadoo taa laga adeeg markaa laga raacayo ayaa laleeyahay madaxda waxay iyagu doonayaan bal isku dheelitir inay sameeyaan. Marka wuxuu si cad u sheegay mas-uuliyadda heshiiska inuu markaa ku koobnayn madaxweynaha keliya, balse sidoo kale mas-uuliyadda ay saaran tahay golaha sare ee amniga qaranka, taasi oo muujinaysa in go-aanka heshiiska aanu ahayn rabitaanka dowladda ama xukuumadda hadda joogta keliya, balse uu yahay go-aan ay taageereen dhammaan hay-adaha ugu muhiimsan ee dalkaasi Iiraan. Golaha sare amniga qaranka ee dalkaasi oo kale haddaan soo qaadan, waxaa ku jira saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin madaxa siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo si muuqata u taageeray. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa door weyn ku lahaa wadahadalka Maraykanka, isagoo la sheegayba inuu ka mid ahaa ragga aadka u taageersan heshiiskaasi. Khamenei ayaa isku dayay marka inuu dejiyo walaaca xaaladda adag ee gudaha dalkaasi Iiraan, isla markaana wuxuu si cad marka u caddaynaya hadalkiiyo weliba saxiixa heshiiskan aysan micnahoodu ahayn Iiraan inay aqbashay dhammaan shuruudaha Maraykanka. Wuxuuna tilmaamay marka Maraykan inuu yahay cadow, sida hadalka uu isagu dhigay, taasoo fariin toosa u ahayd markaasi inuu ku qancinayo muxaafidiinta sida la tilmaamayo ama kuwa aadka umayalka adag marka la ego. Marka fariintiisu waxay ahayd isku dheelitir uu isagu sameynayey.
Qancin uu qancinaya ragga aadkii aadka u mayalka adag ama fikirkoodu lagu tilmaamo xagjir inuu yahay, iyo inuu dejiyo walaacay ay qabaan dadka reer Iiraan iyo weliba shakiga dadka qaarkii heshiiskan ay ka qabi karaan.
Waa tahay. Marka arrintaasi waxa ay imaanaysaa wakti un ay ka dhiman tahay saacado, saan sheegnayba, in dhinacyadu ay isu yimaadaan, caalamka oo dhan ay ka noqdaan maaragtay markhaati in heshiiskii dhinacyada saxiixay xaflad loo qabtay. Marka ma laga yaabaa in Iiraaniyiinta gudaheeda weli ay ka goos haystaan qaarkood qodobada heshiiska, oo taasi sal ay u tahay in ay rabaan inay gadaal uga noqdaan haddii ay wax yimaadaan? Maxaa keenaya in mas-uuliyaddu iska wareejiyo Mojtaba?
Sida hadda aanu sheegnay, ilaa hadda khubaradu markaad eegtid waxay ku cabirayaan, maadaama isku dheelitirkaasi uu isagu ka doonayo iyo weliba dadka qaarkii gudaha mas-uuliyiinta marka laga hadlayo iyo ragga talada ay ka godo qaar oo aan ku qanacsanayn qodobada, iyo weliba Iiraan haddii tanaasul ay samayso berritole Maraykanka inuusan fulinaynin marka la eego, iyo inay ku jiraan qodobo iyo weliba caqabado waaweyn oo heshiiskan, sida arrinta Lubnaan oo ilbiriqsi kasta ay suuragal ay tahay in heshiiskan uu isagu burburo, Iiraanna tanaasul ay samayso, tusaale iyadoo marinbiyoodka Hormus oo kale gacantooda uu ka baxo, miinooyinka ay ka saaraan, heshiiskiina aan la fulin oo markaas Iiraan aysan guul ka helin dalkaasi Lubnaan oo ciidamada ay sii joogaan, Maraykanka oo kale maraakiibtiisa uu keeni karo. Yacni shaki baa jira oo ku aadan Maraykanka heer ilaa intee la eg ayuu dabaqi karaa oo markaa isagu si aan hadal ahayn uu isagu u dhaqangelin karaa heshiiskan. Cabsidaasina qayb bay ka tahay sida la tilmaamayo. Laakiin 2015-kii, sidaan sheegayba, aabihii waddadii uu isagu maray ee mas-uuliyadda dusha u saaray madaxweynihii waktigaasi Xasan Ruuxaani ayaa lagu sheegay in haddana sidaasi uu sameynayo hogaamiyaha hadda jooga.
Waa hagaag, Cabdulqaadir. Dhinaca kaleeto waxaa jirta inuu hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo maaragtay markaasi ku dhaga hadlayay in maaragtay Israa'iil hadday isku daydo inay xagal daaciso wadaxaajoodka amaba ay xataa Trump dhinaciisa ay wax ka sheegtaan, in maaragtay ayaguna aysan gacmaha ka laaban doonin. Maxay tahay ujeeddada karkaraysa hoose ee Israa'iil iyo Maraykanka hadda oo ku wajahan, gaar ahaan xilliga heshiiska la saxiixay?
Zaare, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Donald Trump uu isagu yahay hogaamiyaha keliya ee awoodda u leh, weliba taageersan Israa'iil. Markaasi marka la eego hogaamiye awood leh oo maanta isagoo kale oo taageersan Israel inuusan jirin ayuu ka hadlay. Wuxuu u digay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu inay wax ka sheegaan saaxiibkooda ugu weyn. Yani wuxuu ka hadlayaa nin kale oo ka weyn ma jiro oo aan isaga ahayn, mana jiro nin kale oo aad haysataan maanta wax idin qaban karaya. Heshiiska wuxuu wajahayaa dhaleeceyn xooggan oo ka timid siyaasiyiin Israa'iiliyiina iyo weliba qaar kale oo Jamhuuriga Maraykanka labsadiisu. Zara, waxay ku doodayaan Iiraan in la siinayo faa'iidooyin dhaqaale iyada oo xal aan loo helin barnaamijkeeda nuclearka. Vance wuxuu sidoo kale xaqiijiyey muddada 60-ka maalmood ah in ay wada hadallada marka ku saabsan barnaamijka nuclearka ay si toosa u bilaaban doonaan, taas oo markaasi la eegayo sida ay noqoto. Marka waxaa jira isla waqtigaasi hadal ka soo baxay hogaamiyaha dalka Iiraan oo aad iyo aad warbaahinta Maraykanka ula babardhigaysay hadalka Vance, inuusan aqbali doonin dalabyo xad dhaafa, yacni dalabyo kabadbadisa. Waxaan ognahay Maraykanka siyaasaddiisu inay ku tiirsan tahay haddii shaygan maanta ay kaa dalbadaan ee aad fulisid, in 50-kii ay kaa dalbadeen aysan ku istaagaynin, laakiin haddana 100 kale ay dalbanayaan, ay tiro kale kusii darayaan, ilaa iyo adigoo waxba aan wadan ama gacantaada ku jirin meel cidla aad soo istaagtay. Marka annagu dalabyo xad dhaafa iyo weliba wax tirabeela diyaar uma nihin markaasi annagu inaan fulino, buu yidhi hogaamiyahooda. Heshiiskana waxa uu sheegay cadaadis iyo quus markii isagu Maraykanka uu gaaray ayuu saxiixayaa, sida markaa hogaamiyaha dalka Iiraan buu isagu tilmaamay. Zana, markaad eegtid arrinta Vance, waxa ay timid saacadihii ugu dambeeyey markii gudaha Israa'iil dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xoogan uu isagu ka bilowday, weliba mid warbaahineed oo aad u ballaaranaya la arkayay, kaasoo la rabo in lagu saameeyo heshiiska saacadaha yar ka haray ugu dambeyn la dhaqan gelinayo heshiiskan cusub ee Maraykanka. Tel Aviv oo kale waxay ka walacsan tahay heshiiskan saameyntiisa inuu yaraynayo xorriyaddii dhaqdhaqaaqa ee gudaha Lubnaan waxay doonaan kaga samayn jireen, meeshay doonaan ay kaga duqeyn jireen. Xiriirka u dhexeeya Trump iyo weliba Netanyahu oo galay marxalad aad iyo aad u murugo leh. Marka aad fiirisid ololaha ka bilowday warbaahinta Maraykanka oo kale, wargeys ka mid a wargeysyada ugu afka dheer oo la yidhaahdo Haaretz wuxuu sheegay Israel inay ku bixisay in ka badan 40 milyan oo dollar ololo lagu soo celinayo taageerada ay ku leedahay garabka midig ee siyaasadda Maraykanka. Israel wax ayaa bedeshay, baa layidhi, fariinteedii warbaahineed, iyadoo hadda markaa xoogga saaraysa la dagaalanka nacaybka Yahuudda halkii diraddu ay saari lahayd waxyaabo kale. Sidoo kale waxyaabaha diradda ay saaraysa waxaa ka mid ah khatarta Iiraan, Shiinaha iyo dowladda Qatar oo ay ku ololeynayaan. Marka Vance fariintiisu waxay khuseysay hadalladaasi iyo weliba waxay tabinayso warbaahinta Israa'iil iyo weliba siyaasadoodu waxay ku hadlayaan saraakiisha iyo weliba madaxda Israel.
Waxaa kaloo xusid mudan in, ma aragtay, ciidamada Navy-ga Maraykanku ay qaadeen xayiraadii ay saareen dekedaha dalka Iiraan, halkaasi oo maaragtay ay ku jirta wadaxaajoodka iyo heshiiska dhinacyadu in maaragtay la qaado blockade-ka oo dowladda Maraykanka ay saarto waddankaasi Iiraan dekedahooda. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka in badan oo kamida gudaha waddankan Maraykanka inta maaragtay aad u cambaareynayso heshiiskan uu la galay ama MOU-gan ee dalka Iiraan iyo Maraykanka, in markaasi Trump lagu cambaareynaya dhaqaalaha xooggan ee sida indhala-aanta ah uu ugu ogolaaday in la siiyo hoggaanka Iiraan. Arrinkaasoo laleeyahay xataa waxay u adeegsan karaan hubka inay sii naaxiyaan nuclearka, iyadoo oo aysan muuqanin ayaa laleeyahay in meesha laga saaro hubkooda nuclearka. Arrimaha Bariga Dhexe aad bay isu soo tartarayaan, Cabdulqaadir, ilaa iyo haddii Allah wadala ogolaado maantana waynu eegi doonaa wixii kusoo kordho.
Ragga la eedeeyey waxaa sidoo kale ku jira Suleiman Frangieh, oo aad ogtihiin qoys madaxweynihii hore dalkaasi Lubnaan inuu markaa uu yahay canugiisa. Sidoo kale waxaad ogtihiin rag badan oo miisaan leh oo ganacsata ayaa ku jira, isla markaana magac leh. Waxaan oo dhan waxay imanayaan waqti maanta iyadoo sidaad sheegtay heshiis la saxeexayo. Iiraaniyiintu iyagu way hadlayaan lafsadoodu, oo waqtigan aan kula hadlayaba hadal ka soo baxay daqiiqado yar ka hor warbaahinta Aljaziira ay qorayso, waxuu ku waramayaa Muxsin Arridaayo, oo isagu ah ninka la taliyaha sare ciidan kacaanka dalkaasi ama hogaamiyaha dalkaasi Mujtaba la taliyihiisa. Waxa uu sheegay in Iiraan jilbaha dhulkay u dhigtay shaydaan ama shayaadiinta dunida. Waxa uu ku tilmaamay markaas markaana ula jeeday awooddii Maraykanka iyo heybadooduba inay jibiyeen. War qoraal uu isagu soo daabacay warbaahinta Aljaziira ay baahisay ayaa waxaa lagu waramayaa isagu inuu yidhi shacabka Iiraan guul weyn ayay gaareen, mid taariikh ay xusi doonto. Wuxuu tilmaamay dagaalkii u dhexeeya isbahaysiga Maraykanka, Israel iyo weliba Iiraan inuu ahaa halgan weyn oo ay muujisay Iiraaniyiintu, sidoo kale adkaysi iyo weliba awood ayuu ku tilmaamay markaasi. Marka guul weyn oo dowladda waddankaas Iiraan gaartay ayuu ku sheegay. Waxa uu sheegay dalka inuu ku jiro baroordiiq, murugo, waxa keliya dhiigga hogaamiyaashaasi geeriyooday ay lagu hilmaami karan wuxuu sheegay inay tahay tallaabo la doonayo iyaguna in xaqooda loogu soo dhiciyo, islamarkaana wixii lagu sameeyey iyaguna ay sameeyaan. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeyey uguna waaweyn oo waqtigan soo dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir, waktigaaga.
Adigaa mudan, Zahra.
Madaxa Warweyn TV Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan Bariga Dhexe ayaana si gaara waraysigan ugu eegnay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina maanta oo xafladda iyadu heshiiskaasi loo qaban doono ay jirto iyo guud ahaanba wararka ku salaysan Bariga Dhexe iyo waxa kasoo kordha waxa aad ku daawan doontaan haddii Allah woodala ogolaado barnaamijyadeena.